Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martiya Xasan Cabdi Madar oo cilmi baadhis ah, aqoon-yahan dhinaca cilmi baadhista ku takhasusay, isla markaana waxa weeyaan shahaadooyin fara badan ayuu haystaa. Waxaana uu ka mid yahay ragga had iyo jeer falanqeeyaha ah Geeska Africa iyo guud ahaanba dunida. Waa hagaag, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaanaanu jeclaan lahayn bal inaad taariikh yaroo kooban noloshaada naga siiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii dee taarikh nololeedku kule waa iska dheer tahay oo mar haddii muddo badan lasoo jiray, alxamdulillah, waa iska dheer tahay. Marka waxbarashadii saroon haddii aan ka bilaabo, markii hore waxaan bartay maamulka iyo xisaabaadka iyo maareynta macadkii SIDAM la odhan jiray ee Muqdisho. Taasaan ku shaqo tegay oo xagga finance-ka ama maamulka iyo maaliyadda ayaan muddo dheer ku shaqaynayey. Waxbarasho dambe ayaan u gudbay markii dambe oo waan ka leexday xaggii finance-ka, maadaama muddo dheerna aan kusoo shaqeeyey, aqoonteyduna xagga ahayd. Waxaan u leexday xaggan nabadeynta iyo arrimaha khilaafaadka.
Conflict.
Conflict resolution and peace building, oo jaamacad markaa dalka Ingiriiska ku taalo oo la yidhaha Coventry University. Taasaan markaa shahaadadii labaad ee masterka halkaa kaga qaatay. Dhinacaasaan u leexday oo shaqooyinkaygii dambena xidhiir la lahayd. Waan sii wado, waxbarashadu way iska socota intaa noloshu socoto oo waxa weeye meel kuma joogsanayso. Machad kale oo ka tirsan jaamacadda Geneva oo la yidhaha The Graduate Institute of Geneva ayaan markii dambena ka bartay waxa la yidhaha development policies ama siyaasadda dhinaca horumarka. Taasaan markii dambena ahaa oo shahaadada masterka iyadana markaa ka qaatay. Tu kale oo saddexaad baan haddana usii gudbo, dee aqoontii joogsan weyday, dhinaca communicationka iyo mediaha, jaamacad la yidhaha Malmo University oo dalka Sweden ku taal. Taasaan iyadana markii dambe ka qaatay master kale. Waxbarashada line-kaasi ku xidhiidhsanayd, waxbarasho markaa isdhamaystirayso, midba mid ku xidhan tahay waa kale.
Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maadaama conflictka aad baratay, waxaanu jeclaysan lahay bal inaynu dhaqamada iyo sida ay loogu dabaqo. Waa hagaag, waynu ku dambeyn doonaa. Bal hadda xaaladda guud ee dalka ka waran.
Runtii xaaladda guud ee Somaliland marka maanta laga hadlayo de waxay xidhiir la leedahay jidkii dheeraa ee lasoo maray. Markii hore waa tii dee shirbeeleed iyo nidaam dhaqan lagu bilaabay, dimuqraadiyad loo soo gudbay. Dimuqraadiyaddu waxay ahayd inay socoto oo kobocdo. Si fiican bay ku bilaabatay, shuruuc baa samaysmay, nidaam baa samaysmay. Tii soo socotay maanta halkee bay maraysa weyaan su-aashu. Maanta waxa weeyaan xaaladda guud waxaa laga eegayaa dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada ayaa laga eegaya. Intabana waxaa hogaamisa siyaasadda. Xaaladda siyaasadeed waa tii doorasho dhacday 2 sano ka hor, loo hanweynayo, si wanaagsan u socotay. Doorashada si wanaagsan oo nabaday ku dhacday oo heer sare ah. Xaalado kasta ha jiraan oo yani asxaabtii tartamsay ha ka dhex jiraan, laakiin nabad bay ku dhacday. Maxaa la filaya markaa? Waxaa la filaya markaa oo doorashadaas kusoo beegantay isbeddel ka dhacay gobolkan Geeska Africa oo niyada markii lagu gudbi doono. Xaaladii doorashadu waxyaabo la kala tabanayo, axsaabtii doorashadii waxbaa jiray. Dalku markaa xaaladii taa ka dhalatay maanta halkee buu maraya? Wuxuu marayaa markaa waxaad moodaa in lagu mashquulo, aada loogu mashquulay dhacdo maalmeed, hadday xukuumadda tahay iyo hadday axsaabta tahayba, waxyaabo maanta dhacaya. Waxaa kaloo aad moodaa in lagu mashquultay nooc aad moodo bisaylkii siyaasaddu uu dhinac walba yaryahay, dhinacii xukuumadda iyo dhinacii axsaabta iyo dhinacii golayaasha kale ee qarankaba. Oo bisaylka taa maxaan u leeyahay, waxay ahayd marka xaalada timaado, xurgufi timaado, wax laysku diido, in loo fadhiisto, laga wada hadlo. Wada hadalka xataa haddii laisku fahmi waayo dhibaato ma laha, waayo biniaadamku uu isfahmi waayaa. Isfaham waaga horena wuxuu dhalaa isfaham dambe oo raaga ayuu dhalaa. Waa lagu kala boodaa, saxaafadda loo cararaa, bayaana lasoo saaraa, xukuumadda iyo axsaabtuba iyo inta kale khusaysaaba. Marka halka waxaad moodaa dulqaadkii inuu yaryahay. Dee dowladnimana waa dulqaad oo dulqaad bay ku dhisan tahay. Dulqaadka dhinac walba inuu yaryahay. Xaaladaas marka waxay keentay in arrimihii gudaha iyo aada loogu mashquulo, meelaha qaarkood dee colaada iyo isku dhac beeleed ka dhaco, la haleeli waayo fursaddii taallay gobolkan Geeska Afrika isbedeshay ee arrimaha dibadda in laga faa'iidaysto la haleeli waayey. Meelo la bogaadiya way jiraan runtii, oo dhaqankii dee afmiishaarnimada iyo dhaqaaluhu sida qaldan u socday oo kaleeto isbeddel fiican baa ku yimid. Waxaad moodaa intaa lasoo ururiyey. Waxaad moodaa in dhinaceeda kale, oppositekeeda, ta ka soo horjeeda, in waxyaabo badan oo dulqaad loo yeelan lahaa, xaggii saxaafadda oo kaleeto, xadhiggii suxufiyiinta, dadka ra'yigooda cabira, waxyaabahaas oo kaleeto, iyagana dulqaadkii Inuu yar yahay baad moodaa. Markaa xaaladdu weli fursad baa taalla.
Waa hagaag Xasan, si fiican baad u wadaa. Doorashadii golayaashii waa la kordhiyey, arrinkaas uu dhacay, commissionkii isla istooray. Bal waxaad ka warantaa hadda international community-ga maalmahan waxbaynu ka yara maqlinay, siday noo saameyn karaan matala aqoonsigeenii guud iyo hanaankii geedi socodka dimuqraadiyadda?
Horta dee waxyaabaha international community ama beesha caalamiga caalamku nagu tixgelinaysa bay ka mid tahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku. Waxaad moodaa bilowgii hore si fiican baa loo bilaabay sanadihii hore. Markii dambe innagaaba wax ku soo kordhino, waxa la yidhaha muddo kordhin baynu ku soo kordhinay. Waxaynu ku soo kordhinay inaynu muddadii iyo waqtigaynu haysanay shaqayn weyno, ka faa'iidaysan weyno. Maxaa kale muddada in la kordhiyo mar walba, hadday tahay xukuumadihii hore, hadday golayaasha qaranka tahay, waxaa keenay waqtigii shaqadan la qaban lahaa ee caadiga ahaa ee nolosha caadiga ahayd ayaan la shaqaynin oo la iska fadhiyaa. Marka waxa dee la yaab laba golayaashiinoo kale inay xilligaa ku soo gaadhaan kordhin kale in la kordhiyo waa nasiib darro. Waxaad ka garan kartaa golayaasha dadkii soo doortay markaad aragto inay khaati ka taagan yihiin oo isbeddel filinayeen, horta sabab ay u sii joogaanba ma ahayn. Waxay noqotay beesha caalamku dhab ahaan dee in la yaraysto horta ma aha, waayo taariikhiyanna dee magacan dalkaba iyagaa bixiyey, xuduudahan iyagaa jeexay dadkii dee marka ama gumaysi ama wixii la doonaha lagu sheegay. Waxa loo noqday markii Somaliland la soo dhisayey wixii dhisnaa xilliga Ingiriiska loo noqday. Taa macnaheedu waxa wax ka dambeeye wax lagu dhiso lagu heshiiyo waa la waayey in la dhisay ahayd. Taa markii la waayey dee beeshii caalamku waxa weeyaan dhaqaalahay nagala shaqaysaa, waxbarashada iyadaa nagala shaqaysaa, caafimaadka, meel walba. Maanta haddii hay'ad keliya waddankaa ka baxdo oo intaasoo MCH ama xanaano ma wadi karno. Beeshii caalamku marka waxaad moodaa inay nagala shaqaynayeen dee dimuqraadiyadda inay soo socon lahayd, waxna ay noola qaban lahaayeen. Taa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkuna markii sidii loo baahnaa ay u dhacaan ee axsaabteenu heshiiyaan, inay dee dhaqaalahan inoo kordhin lahayn, wax badan inoo kordhi lahaa. Tii ictiraafka iyo arrimo badanna tixgelin lagugu siin lahaa. Laakiin marka la arko siyaasiyiinteennii wax yar isku khilaafsan, xukuumaddii axsaabtii oo isdiidan oo wax aan macno lahayn, oo nasiib darro ay tahay inay beesha caalamku inoogu timaadaba inay naga heshiisiiso oo nagala hadasho, markay taa arkaan dee niyad jab baa imanaya. Runtii waxaad moodaa maanta in aad laynooga niyad jabay. Niyad jabkaasna wuxuu keeni karaa in dee dib lagaaga baxo oo wax badanoo lagula qaban jiray lagula qaban waayo, kadibna siyaasaddii gobolkan ku xeernayd cid walba dal walba ay la shaqaynayaan ay saameyn kugu yeesho, xaaladaha siyaasadeed, dhaqaale, nabadgelyo intaba ay weeqanto ayay keenaysaa.
Waa hagaag, waxaad ka warantaa bal xaaladan Geeska Africa. Waa tii Etoobiya adegeed waxbaa ka dhacay, arrimihii saameyn intee leeg ayay dunida ilaa hadda way socdaanoo mararka qaarkood inkastoo waayahan la aaminsan yahay, haddana bal maxaad ifafaalaha ka arki lahayd?
Horta dee xaaladda Geeska Afrika runtii marna maanta laga hadlayaa, marna jidkii dheeraa ee soo martay baa laga hadlayaa.
Taariikhaan haddaynu ugu noqono iyo sida saameynta
ahaan jirtay. Marka dib loogu noqdo halkan dee waxaa yaalla dal Itoobiya la idhaayo dee dhowr kun oo sannadood soo jiray oo aan la gumaysan oo reer Yurubkii Afrika qaybsanayey, dee wax la qaybsaday baa halkan jooga. Dhinaca kale waxaa jooga Soomaalidii markaad 60kii ka hor ku noqoto qabaa'il kala degan oon weligood maamul mideeya yeelan. Waxa la yidhahdaa Soomaalida dee waxa qaybiyey gumaysigii, dee dhab ahaan dowladnimo uu qaybin, qabaa'il degan unbuu heshiisyo la galay ama uu qabsaday, laakiin maamul jiray oo Soomaaliyeed oo Soomaali lahayd ma jirin. Marka Soomaalidii marka dowladnimadii ku cusbayd iyo Itoobiya halkan jooga ayaa markiiba waxa weeyaan Soomaalidana gobonnimadeena waxay ku timid midnimo shan Soomaaliyeed ah. Markiiba arrimaha inaga hor yimid shanta Soomaaliyeed, Ingiriisku mar buu waday, Talyaanigu mar buu waday, markii dambena Soomaalida waday. Gobonadii markii la qaatay haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay dhinaca Soomaaliya ama dhinaca koonfurta loo yaqaano waxa weeyaan maamul hoosaad baa horreeyey 60kii ka hor, iyaga oo markaa midnimadii laga hadlayay shantaba ilaaway oo gudahooga is haysta oo reera noqday ayaa Somaliland oo iyadu laakiin weli tii yoolkii weynaa ka hadlaysa ay ku biirtay. Waa la isku dhacay marka isfahmaan ba markiiba dhacay. Dowladdii horreysay ee 60kii dhalatay tii arrintii Soomaalidana way maarin kari weydaa, tii gobolka ee waddamada inagu xeerayna way maarin kari weydaa, go'doon bay gashay. Mar dambe oo 67kiiba arrimihii dib loo furfuray oo lala heshiiyey Etoobiya oo lala heshiiyey Kenya oo lala heshiiyey Africa, oo dee African Unionkii 63kii madaxweynihii Soomaaliya uu ka cadhooday marka arrimihii shanta Soomaaliyeed soo qaaday dhinac laga wada maray. Waxaas wax kale ma ahayna, bisaylka siyaasadeed ama dowladnimo inagu cusbaa. Tusaale, shanta nin ee madaxda ka soo noqday, madaxweyne ama ra'iisul wasaare, marka laga reebo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Ibraahim Cigaal unbaa malaha base Sal magaalo lahaa, inta kale dee miyi iyo xoolo raacatay soo ahayd. Maxamed Siyaad Barre, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Aadan Cadde, nin waliba xaggii miyiga ayuu xoolo ku soo raacay isagoo weyn ayuu nolosha ka soo bilaabay. Kadibna dowladnimadii reer guraagii baa qabsaday, reer miyigii baa qabsaday oo reer magaalkii qabsaday. Dhaqankii baa halkaa yimid, waa kii dumiyey. Oo dowladnimaduna 69-kii bay si ahaan duntay, oo waxay u duntay sharcigii baa dumay oo bilaa dastuur buu dalkii noqday. Markaas horta duntay may dumin 91-kii, 91-kiina way israacday. Haddaba maxaa dhacay? Etoobiya iyo Soomaaliya markaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya xilligaa labadii dowlad markii 91-kii meeshii ka baxeen, midna
Qoladana maxay weli u survive garoobayaan, Soomaalidana weli ay sidii ay u tahay?
Mid walba horta dhaqankeedii midna badbaadiyey, midna waxa weeyaan dhaqankeedii horaa dumiyey. Dhaqankeedii dowladnimo iyo dhaqankeedii bulsho ayaa dumiyey. Dad reer guuraaya oo reer miyiga oo qabyaaladii jirto ayaa dhaqankoogii ayaa dee dowladduna dowlad qabyaali unba iska hayd, waa dhaqankaasi ku dhex jiray. Halkan oo intaasoo qowmiyadood ka jireen oo afafka kala duwan jireen oo jabaduhu kala duwanaayeen, maamulkeedii wuu badbaadiyey oo ilbaxnimadii hore, taariikhdii dowladnimo ayaa badbaadiyey. Taliskii Mingiste dalkii uu ka baxay, Maxamed Siyaad Barre dalkii uu dib dagaal u soo qaaday, kama bixin, dagaalku halkaasuu ka hortay. Horta taasay kala leexisay. Ka soo gudub, Etoobiya markiiba waxay aqoonsatay nimankii qabsaday 91-kii qowmiyadihii kala duwanaa sideed wax u maareysaan, sidii wax loo doonayay bay mareen. Waxay idhahdeen ethnic federalism ama federaal ayay dadkii doonayaan, kii bay ku dhaqeen. Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya, Soomaalida markaa dowladnimo kama dhalan, maamuladii xataa ka dhashayna kamay fikirin war dadku maxay doonayaan. Waa marka dee Muqdisho maamulkii isku koobtay dowladnimadii, oo marka Somalilandna marka ay baxaysay dhahay war halkan dee waxba ma sii yaalaane, inaguna gaar aynu baxno, teenay qabsado. Waxay ahayd inaad tan ku bogaadeen inay war idinkuna mataasoo doonaysaa rabitaankii dadka ha lagu socdo. Mustaqbalka faca dambe u taala haddii laysku soo noqonaya haddii kalo. Waayo 30-kaa sannadood Somaliland markaa dee Soomaaliyana ictiraafto ama saa loo kala socdo waba laysku soo noqon kari lahaa. Maantay noqotay fursad kala timid, Soomaalida oo dhan bay u timid. Soomaalida waxaa loo baahnaa shan dal bay kala degan yihiin marka Jabuuti lagu daro, Kenya iyo Etoobiya lagu daro. Halkaa fursadda ku jirta waxay tahay shantaa dowladood bayna ka soo bixi karaan mustaqbalku, madaxna ka noqon karaan, wax u diidaya ma jiro. Tigray oo Soomaalida leeg, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qabsoo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka noqday, Soomaalida way ka noqon kartaa. Haddaba maxaa maqan? Hogaamiye Soomaali ah, ama Somaliland ha ka soo baxo, ama dowlad deegaanka ha ka soo baxo, ama Kenya mustaqbalka ha ka soo baxo, ama Soomaaliya iyo halka ha ka soo baxo ama Jabuuti.
Waayo Xasan, haddaad eegto conflictka waad dhigatay Xamar ayaamii dhaweyto, madaxweyne Farmaajo waa kii Shariifka iyo Xasan Sheekh arrinkaasi inta badan conflictkaasi si yar buu ku xaliilsamay. Maxaad u aragtaa
Waxay ila tahay
markuu u diiday inuu dhoofaan?
horta waxay ila tahay siyaasaddii marka hore uu meesha Farmaajo kusoo galay madaxweynaha ku noqday siyaasad qabow bay ahayd oo dadka wax u ballan qaadaysa. Ballanqaadyo inta badan dee aanay waxba ka socon karaynin oo la arkayay, laakiin yani maadaama wax la raadinayay uu kusoo galay. Haddaba markii dambe dowladdiisu waxay samaysay dulqaadkii aan ka hadlayay, dowladnimada ku dhisnay dulqaad la'aan baa ku dhacday. Ta Somaliland mar badan ka jirta unba halkana ka jirta. Intii kasoo horjeeda aragti ahaan waxay bilaabeen isagii ra'iisul wasaarihiisu inay ku arkaan sidii ay yihiin dowlad military oo adag oo dee berya jiri jirtay inay u dhaqmaan bay bilaabeen. Sababta inta badan looga hor yimid marar badan waa sidaa. Ti Somaliland oo kaleetana istiraatiijiyad adag oo aad moodo mid colaaleed oo madaxdii hore ay ka warwareegi jirtay baad moodaa inuu ka muuqdo. Colaaleed markaan wallahi dee dagaal ma dhicin dhex maraya, laakiin dee dhaqaalaha la eegaya, isku socodkaa la eegayaa, waxyaabaha badan oo heshiisyo horaa jiray, wada hadalladii meesha ka baxay baa la eegayaa. Heshiiskan dambe ee ay ku wada hadleen Shariifka iyo Xasan Sheekh iyo halkan waa heshiis uun iska temporary ama kumeel gaadho oo xaalad lagu qaboojiyey, laakiin xaaladdu de way soo kacaysaa markay imika doorashadii soo dhawaato, dee ma ahanayso sidii, way isbedelaysaa. Halka laga eegayna waxay tahay nuxurku dowladnimadaasi maxay u soo kordhisay dadkii Muqdisho, maxay u soo kordhisay dadkii Soomaaliya. Halka laga eegaya, halka laga qiimeynayaana waa halkaa, lama eegaya nimanka madaxda ah iyo isfahamkooga iyo isdiidadooda, oo marna heshiin kara marna isdiidi karaa.
Waayo Xasan, qoraabaa tahay. Dadka Soomaaliyeed inta badan traditional shahaadooyin badanna waad soo qaadatay. Soomaaliya marka la eego aqoon-yahanadeenna amba dadkeena waxbartay inta badan qoraalku wuu ku yaryahay, laakiin maanta waxaad moodaa dhalinyarada afka Soomaaliya ku hadla meel kastay joogaanba inay qalinka qaateen. Maxaad is leedahay way keeni kartaa? Maxaase ka khaldan xataa kuwa wax qora?
Waxay la tahay horto dee qoraalkan xilligan bilaabay xilli hore oo dugsi dhexe iyo waxbay iska ahayd, waan iska jeclaa.
Shaqadayda caadiga iyo professionkayga ma ahayn oo xagga hay'adaha caalamiga iyo dhinacyo kale aan ka shaqayn jiray inta badan iyo mararaan dowladda la soo shaqeeyey. Qoraalka waxaa keenaya horta dee dunidii baa isbedeshayoo wax kasta oo ka socda saameyn buu maanta lagu yeeshay. Xilligan dunida caalamiga noqotay ee globalizedka noqotay inagu yeelanaya. Waxaa horreeyey xilliyadii aynu soo gaadhnay ee dowladdii militariga oo kaleeto, fikirku wuu yaraa, qoraalku bugaagtu way yareed, akhrisku wuu yaraa, maktabaduhu mabay almost mabay jirinba. Mar dambe hal maktabadu, maktabadda qaranka la odhan jiray, la sameeyey sanado dambe. Wax la akhriyo dadku ma haysan. Iskuullada garanaysaa, buugga iskuulka lagu dhiganayo mooyaane wax dhaafsiisan oo kaleeto ma jirin. Fursad baa soo baxday. Fursaddii horta tii caalamkayna saamaysay oo aqoontii caalamka inoogu timidoo dee qofku maanta mobilkiisana wax walba kala soconaya. Qoraaladuna xilli hore bilaabmay, ururo qoraabaa samaysmay, naadiye akhris baa samaysmay, way istallaaleen. Dhalinyartii akhriskii bay jeclaadeen. Waxaa bilaabmay oo kaleeto dee jaamacaday waxbarashaa bilaabmay, iyaguna qayb bay ka noqdeen. Saxaafadda oo waxanba ka wada horreysay ayaa dee waxyaabaha dadka akhriska jeclaysay, sheekooyinkii kusoo bixi jiray, qoraaladii kusoo bixi jiray ay noqotay. Waxay noqotay qoraalkii uu isku gudbay, dee xad muu yeelan. Hargeysa, Muqdisho, Jabuuti, Jigjiga, Nairobi, intaba wuu isku gudbay, inta Soomaalidu degan tahay wuu isku gudbay. Wax la kala qaata ayuu noqday. Dhalinyartii markaa kusoo dhiiratay, dee dabcan wax badan oo wanaagsan oo tayala waa la qoraa, wax badan oo aan taya lahayna waa la qoraa. Laakiin tayada maanta xoogga ma saara. Waxaanu eegnaa horta bal wax ha la qoro. Qofka yaree dhalinyarada marka uu jeclaadu kusoo koro bugiisa koowaad ee kalabaad iyo wixii dee aan tayada lahayna tababar bay u noqonayaan, waxbuu ku baranaya oo khasaare maaha. Wixii tayada lahayna wuu soo baxaya. Marka qoraalku saasuu noqday. Waxaana weliba marka hore xagga sugaanta iyo xaggaasoo ku badnaayeen, qaybihii kale nolosha ayaad moodaa inuu galay oo ereyooyin kala duwan oo meelo badan oon hore waxba looga qorin wax laga qoray.
Waayahay, buuggii madaxweyne Cigaal adaa qoray, Allah u naxariistee. Buuggaasi taariikhiyan waxyaabahaad is leedahay, bal maxaad guud ahaaba looga waran waxyaabahaad is leedahay taariikh ahaan dadka waa looga warrami karaa amba waa lagu soo bandhigi karaa, inkastoo la akhriyo maktabadaha yaallo?
Horta waa si wanaagsaneed buuggu bugaa ka horreeyo unbuu xidhiir la lahaa.
Sax.
Masalan buugga Hiil la yidhaha, waayaha dadka la haybsooca ka horreeyay, haybsooca ka hadlay oo 2010kii ahaa, oo xilligaa waayaha ay ku sugnaayeen dadkaasi, oo maanta markaan dib u eegaan halkii durtuba isbeddel yimid. Kuwo kale oo xuquuqda aadam, sugaanta Soomaalida xuquuqda aadamaha ka hadlaya baa jiro, xilligaa iyo nabadeynta la xidhiidhay ayaa jiray. Iyaga qudhooda isbeddelkiisa baan arkaynaa. Waxaa jira qaar ka hadlayay xagga barbaarinta carruurta iyo qoyska iyo arrimahaas, buugga Barbaarsamo kale ee halkaa. Kuwa kabacdi markaa dee qaybihii bulshada aan eegay ayaan is wallahi dee taariikhda siyaasaddana aynu eegno. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaan usoo qaatay taariikhdiisu. Horta wuxuu ahaa hogaamiye, waa siyaasi hogaamiye buu ahaa. Siyaasiyiinteenu inta badan oo Ingiriiskii baa soo tababarayoo xagga maamulka u badnaayeen, laakiin isagu waxbarashadiisii dambe ee markuu sheekh ka baxay dee iskii buu ahaayo, mu ahayn intii lasoo tababaray. Markuu lana tegay wax ka baranayay Pan Africanismkii iyo tii buu soo galay oo rag badan oo Kwame Nkrumah iyo Julius Nyerere raggaasoo lasoo jaan qaaday. Hogaamiye marka ayuu ahaa. Hogaamiyenimadiisaasi ayaan markaa daraasad ku sameeyoon eegay. Nuxurkuna wuxuu ahaa maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa misale markuu ra'iisul wasaaraha noqday 67kii, Jamhuuriyaddii Soomaaliya markaa go'doon bay ahayd. Ingiriisku xidhiir la lahaa waa la saaray. Arrintii NFD way taagnayd, arrintii Soomaali Galbeed iyo Ogadeen way taagnayd. Midowga Afrika waynu ka go'doon baynu ka ahayn, dunida kale waynu ka ahayn. Marka Cigaal iyo Cabdirashiid Cali Sharmarke madaxweynaha siyaasaddii bay bedeleen. Ra'iisul wasaaraha siyaasadda lahaa, madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo xisbiguna waa ansixinaya. Isbedelkii halkaa yimid wuxuu noqday mid dunidii u khushuucday. Kadib Somaliland buu isagoo dee markaa muddo badan u dhexayso xabsi soo maray, howlo soo maray, uu yimid, uu ka noqday xaalad adag ku jirta markaa critical oo colaadi jirto meel walba.
Bal Waxyaabaha ugu badnaa ee Somaliland uu ka saaray lagu majeerta had iyo jeer marxuumka, Allah u naxariistay, maxaa ka mid a tub buu dhigay?
Horta hogaamin buu la yimid. Hogaamintiisuna vision bay lahayd oo meel ay u socotay lahayd. Nuxurku waa kaa. Tallaabo kastuu qaadayana wuu garanayay. Waxaa lagu bilaabay Boore markii la isku yimid, dee guusha waa lala lahaay, waa lala shaqeeye. Isagu dadkunbuu dhaqaajiyay, hogaaminuu dadku hawlgeliya, taasuu sameeyey ugu weyneed. Markuu hawlgeliyay halkii laga bilaabaa? Madaxdii dhaqanku adeegsaday, odayaashii buu adeegsaday, raggii jabhadda iyo halgankii buu adeegsaday. Meel buu isku keeno hubka dhigistii, axdi qarameedkii horta, axdi qarameedkii lagu shaqayn lahaa, wax yarkii lagu shaqayn lahaa, hubka dhigistii baa ku xigtay. Institutionskii, hay'adihii dawliga ahaa inuu dhisaa ku xigtay. Waxaa ku xigay dee halkaana calankii oo ma garanaysaa iyo astaamihii iyo hadday heestay xataa tahay qaranka, hadday astaantii qaranka tahay, taasuu soo dhisay. Wuxuu dhisay baasboorkii, Ilaa drive licensekii baabuurta lagu wadayey xilligaasaa dhammaantood la wada sameeyey. Waxaa berber socday dee dastuurkii in la sameeyo. Marxaladda marka wuxuu guuraya madax dhaqameedkii ma soo shaqeeyeen, halkaa ma dhaafin karayaan, halkee loo gudbaya? Taana waa kan qorsheeyey dastuur oo isna hawl adag soo maraya. Dastuurkii markuu salka u dhigay shirkii 1996, 97kii, waa tii looga kala guuray nidaamkii beelaha iyo dastuurka, taasoo u caddayd aftii dastuurka ku sii xigtay, doorashooyinka ku sii xigtay, madaxdii ka dambeysay sii qabateen. Marka wadadaa cad nin jeexaya oo hogaamiya oo dhalinyartan iyo jaamacadaha iyo siyaasiga soo koraya wax ka baran karo horta ayaanu arkaynay. Intaa uu qabtay waxaad moodaa dee inta lagu dhisan yahay ee weli lagu sii dul dhisayo, oo inkastoo xilliyo dambe dee ay meelaha qaar hoosba u sii dhaceen tiirarkii dowladnimo ee xilligaa uu dhisay, intii joogtayna la dhistay ayaad moodaa. Marka meelaha lagaga dayan kara uu qabtay dee kuwaasa ka mid oo maanta inta lagu nool yahayba horta waa intaasun. Maanta waxaa dib loogu noqdaa dee dastuur halkii 93kii dee yani axdi qarameed iyo hawsha bilow ahayd, dastuur baa dib loogu noqdaa. Dastuurka laakiin muxuu baahnaa? Dee in la sii habeeyo oo la sii kordhiyo. Maxaa loo baahnaa? Golayaashu inay sii dhismaan, ee dhalinyartu fursad ay u helaan lagu galo doorashooyinka. Ma ahayn dee golayaal iyo xukuumad waqtiga kordhistay maanta oo kale inay jiri karaan, ma ahayn. Siyaasaddu inay markaa gobolka u gudubto. Isagu wuxuu doonayey, wuxuu waday madaxdii Soomaaliya intaasoo jeer buu isaga iyo golihii guurtida loogu baaqay in halkan shir loogu qabto oo la heshiisiiyo.
Globalization.
Wuxuu arkayay Somaliland inay Soomaaliya dhisi karto oo laba daloo nabad isaa ku iman karayaan. Dee way waa lala garan waayey gudaha halkan. Rag badan oo siyaasiyiin ah, mucaarad adag buu lahaa runtii. Nin mucaarad adag leh haddaad aragtana de waa nin wax qabanaya, saas uu muuqdo. Waayo tallaabooyinkiisa kow, laba, saddex soo caddaa. Marka taas baan buugga u keenay. Buug labaadoo qoraaladiisii akademiga ahaa ee ilaa lixdameeyadii ayaa isna inoo soo socdo oo daabacad ku maqan oo dhawaan soo gaari doona.
Igu hagaag. Kaalinta saxaafadda iyo internetka haddaynu eegno, matalan arrimihii markii ugu dambeysay aynu ka sheegaynay waddanka ka jira, matalan doorashadii la kordhiyey iyo wixii saxaafaddu kaalintee baad is leedahay waddankeena way ka qaadan kartaa xiliyadan, matalan waxyaabahan cakiran oo kale oo?
Horta dee macallinkii saxaafadda halkan fadhiya oo garanaya oo saxaafaddii dalka waa bilaabay, raggii bilaabay ah. Saxaafaddu waxay ahayd tan dee nabadda soo dhistay, ee dowladnimada soo dhistay, ee dhaqaalaha soo dhistay. Markii taariikhdeenii ilaa 91kii dib loogu noqdo soo dhistay bilowgii sagaashanaadka, dee labada qof ee arrin isku khilaafa xabad baa la soo qaadanayay oo waa la isdilayay. Saxaafaddu markii aad bilowdeen ee bilaabatay, waxaan garanaynaa dee dadkii hubka sitay oo iskugu hanjabaya leh "Waxbaan kaa qoraya iyo iga qorin. Okay, haddaad iga qorto annaga kuu jawaabi doonaa." Maarata colaadii bay meesha ka saartay, dowladnimadii bay dhistay. Laakiin maxay ku shaqaynaysay? Yoolka dowladdu u hogaamiso. Markii dowladdu dadka aragti u abuurto, dadka aragtida ku shaqaynaya weliba taageeray horta ka mid noqonaysaa. Marka dowladdu aragtideedii ay ka gaabiso, ee jihadu masalan ka yara lunto, oo sida xilliyo badan dhacday, dee saxaafaddana waa jihadu way ka lumaysaa. Nin ajnabi oo ayaa igu yidhi beri, waxaan ka baqayaa buu yidhi wax kasta oo wanaagsan oo aad samayseen in saxaafaddiinu baabiiso. Saxaafadda marka laga hadlaya maaha saxaafaddii traditionalka ahayd ee dee lagu soo shaqayn jiray maaha, print media iyo tan maaha electroniga. Waxaa yimid social media yimid, citizen journalism baa yimid. Qof kasta oo mobile haysta uu waxna duubi karo, waxna gelin karo. Marka maarata suxufigu dhaliisii way ka wareegtay oo suxufigii maaha, dadkiibaa saxaafaddii la wadaagay hawshii saxaafadda. Taa weeyaan tan markaa laga dayrinaya la leeyahay waa halkaa. Wuxuu yidhi war, wuxuu yidhi wax kasta oo aad laydinka baahdo horta ma xeerisaan buu yidhi wax badan. Saxaafadan ka hadlayna waa taa social media, maaha saxaafaddii kale. Suxufiyiintii kale ee dee dhalinyarta ahaana dee bulshada markaa hana qaadun bay ka mid tahay. Marka saxaafaddu waxa weeye meelaha qaar waxaad moodaa inay duruufahan iyo dhacdo maalmeedkii aan sheegayay la kala safanayaan, iyagoo qudhooda sida siyaasiyiinta ay jiidanayaan. Marka siyaasigii dhacdo maalmeed ku mashquulo oo yool yeelan waayo, dee suxufigiina taasuu ku mashquulaya. Waayo saxaafaddu siyaasaddan guud bay la socotaa, laakiin markay noqoto social mediaha inta laga faa'iido waxaa laga yaabaa, waxaa ii muuqataa inta khasaare ay nagu leedahay oo aan ahayn inagu yeelatay inay badan tahay social media. Markaad eegto Facebooka, Twitterka, waxna wada kala macnaysan yihiin. Facebook wax gaara loo isticmaalaa, Twitter wax gaara, social media LinkedInka waxyaabo badan baa jira professionalismka ku xiran. Marka saxaafadeenu waxa weeye dee halistaa jirta ee noo muuqata, ee dhinaca dhaqaalaha inooga muuqata, ee dhinaca culimada inooga muuqata, ee dhinaca ganacsatada inooga muuqata, xagga siyaasiyiinta inooga muuqata unbay horta la wadaagaan. Keligoodna ma samaysan karaan yool u gaaro ay wax ku hagaajiyaan.
Siyaasadda guud ee dowliga ee siyaasad qaran ah ay ku xidhan tahay.
Waxaa Xasan Cabdi Madar, conflictka waad baratay, bal hadda dhaqankeenan jira conflictku markii matalan guurtidu dee bilowga ay ahayd iyo intii dee dhaqamadii Soomaalidii hore, guud ahaanba dadka Soomaalida ku hadla, inkastoo halkan exception ay ka ahayd, bal sideeba ay isku dabaqayaan iyo culuntan cusube conflictka?
Horta Waxay noqonaysaa dee deegaamadana way ku xidhan tahay.
Xalinta.
Masalan maxkamaddii Somaliland xilligii horeeto kaleeto ama reer Somaliland oo kaleeto dhaqanku wuu xooganaa. Xagga Soomaaliyana waxa weeye gumaysi buu ahaa Talyaaniga oo dhaqanku ma xooganayn. Labadaasi horta dowlad dhiskii qayb bay ka soo kala qaateen. Madaxda iminka Somaliland oo kaleeto dee way soo bartay conflict iyo peace waa la dacayay, waxa la yidhaha qaybtii conflict ay barteen, qaybtii resolutionka may baran, waa la yidhaha xalkii may baran malaha.
Waayo rag badan oo siyaasiyiin ahoo matalay iminkayna hogaamiya oo matalan dee dhalinyaro badan oo adu aad ka mid tahay oo rag badan oo siyaasiyiin oo ay ka mid yihiin jaamacadaheena way ka soo baxeen, laakiin se weli haddana xalku sidii la doonayey ma jiro.
Waxaa dilayaa xeerka ama sharciga ahayd in la xoojiyo, dhaqankuna xoojiyo, diintuna xoojiso, labadaas way ku soo xidhmaan. Sharciga halkii laga adeegsan lahaa marka la isqabto ganacsato iyo culimo iyo dhinac loo cararaya, maaha in loo cararo, in sharciga gudihiisa lagu xaliya ahayd conflict.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Cabdi Madar oo cilmi baara ah, isla markaana dhinaca falanqeynta bariga Afrikana kaalin weyn ka qaata. Xilli adag isagoo noo yimi, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Xasan, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iga mudan.
Toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga intaasi ayaanu ku soo gabagabeynay. Intaanu ku kulmi doono barnaamij kale, sidaas iyo nabadgelyo.